Madashan ay ku qalin jabinayeen in ka badan 600 oo arday oo ka aflaxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas ayaa kulmisay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, hoggaanka xisbiyada mucaaridka ah, madaxweyne ku-xigeenno hore oo Somaliland soo maray, shirguddoonka golaha wakiilada, siyaasiyiin, bahda tacliinta dalka iyo labeynta bulshada reer Somaliland. Mas-uuliyiinta jaamacadda Admas ayaa ka warramay maraaxilka jaamacaddani soo martay iyo kaalinta shariifka ah ee ay kaga jirto kobcinta aqoonta bulshada.
Including today's graduates at Hargeisa, Admas University has graduated more than 61,000 professionals for the past 20 years and has played its role in supplying educated manpower, basically to Ethiopia and somehow to Somaliland.
Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xildhibaan Cabdilqaadir Jirde, murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Axmed Cabdi Muuse Abyan, iyo Marwo Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mida komishanka doorashooyinka qaranka ayaa madasha ka jeediya hadalle iskugu jira bogaadin iyo dardaaran, kuwaasoo ku tacalluqa ardayda qalinjabisay. Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa yidhi:
Aan la ilaawi karin oo aan hambaliyada iyo bogaadinta mar labaad iyo mar saddexaadba siinayaa waalidiintii ku soo tacabtay ardaydan muddada intaa leegu soo dhabar adeegaysay, habeen iyo maalin iyo subaxba u hiilanayd. Idinkana waxaan leeyahay, Ilaahay ajarkii aa geliseen iyo wanaaggii aa ubadkiina geliseen ha idinka cawilo, ha idin siiyo. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda waxbarashada, hay-adda shaqaalaha guddoomiyaheedu joogo, waxaanu maanta sii dayno oonu go'aansanay inaanu hawsheedii bilowno 952 macallin oo wasaaradda waxbarashadu shaqaale joogta ah looga dhigayo, oo aan markii hore ahayn shaqaale, laakiin maanta laga bilaabo noqonaya shaqaale dowladeed oo payrollka dowladda gelaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Admas, isagoo madaxweyne ku-xigeenku iftiimiyey qorshaha xukuumadda talada haysa ee ku saabsan korinta waxbarashada iyo dhismaha bulshada.
Hadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa waalidka ku soo tabcay dhalinyartaasi runtii iyo macallimiinta dadaalka badan gelisay ee muddada soo dhawaaragtay si ay ugu dhigi lahaayeen. Waxaa kaloo hambaliya ducaas siinaynaa 607 arday ee kuliyadaha kala duwan ka qalin jebisay. Iyagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii qarankani wax badan ka bedeli lahaa. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad intii sii wadan karta tacliinna, cilmiguma dhammaado, inay sii wadato, intii maaragtay shaqaa wadan karta ama shaqeyn kartaana.
Technology. Ha soo kaco hormuudkooda Maxamuud Xasan Geedoon si uu hogaamiyo.
Inta way soo leenahay soo dhawaada, mustaqbal wanaagsan.
Waxa ay nala joogaa oo
Muhiimaddu waxa weeyaan inaanu gacmaha isku qabsanno qaranka dhismihiisa oo nin walba dhankiisa oo maaragtay ka qabto. Idinku waxaad ka mid tihiin inta maanta saa la sheegay isbeddelka loo baahan yahay dalkani inuu gaadho oo kaga baxo ah qabyaaladda iyo wixii la mid ah kuwii samayn lahaa ayaa tihiin.
Gebagabadii madasha waxaa shahaadooyinkii ay mutaysteen la guddoonsiiyey ardayda ka qalinjabisay kuliyaha kala duwan ee jaamacadda Admas ay bixiso ee cilmiga ka xambaartay.